Sheekh, su-aashaan kusoo gunaanadayna waxaa weeye bixinta dhiigga, dhiiggan shaybaadhka uu baadhahayo ama midka tabaruca ah ama midka sanka dadka ka imaanaya sangororka ah, sidee bay noqonayaan xukunadoodu, sheekhana, jebinta soonka markii loo eego?
Ruuxa haddii uu dhiig ka yimaado, nabar baa gaadhay, dhiig baa ka soo baxay, ama wuu gororay, ama jidhkiisa qaybo ka mid ah dhiig ka yimid, ama laboratoryga ama laabka ayuu tagay oo dhiig buu iska qaaday, testi baadhid ah, soonkiisu waxba ma noqonaya, leanna wax daliiloo kutusaya ma jiro inuu soonka jebinayo. Asalkuna waxa weeye cibaadadu hadday guntanto oo ay sugnaato, waxaasaa jebinaya in la dhaho daliil bay u baahan tahay. Wixii aan daliil loo haynin cibaado ma jebiyo. Marka wax daliila looma hayo. Ta kale weeyaane, salafkiiyo saxaabada iyo ayagoo sooman baa dhaawacyadu gaadhi jireen oo jidhkooda dhiig ka imaan jiray oo haddana soonkooda waxba ma noqon jireen. Waana masale laysla ogolyahay inuu soonka waxba noqonayo. Waxaa ka duwan bay leeyihiin culimmada qaar ka mid a inuu ruuxu dhiig fara badan ka bixiyo jidhkiisa oo uu muxuu ahay ruux u bixiyo, dhiig siiyo. Ayada lafteeda waxay la mid tahay bay leeyihiin xijaamadii. Xijaamadu waa toobinkii waay, yacni toobinkaa waxaa ku soo aroortay laba xadiid, ruux isagoo sooman inuu istoobo. Mid waa xadiidka caanka ee sunanka ku sugan oo nebigu wuxuu soo maray sal alla alay wasalam laba ninoo istoobaya oo sooman. Markaasaa nebigu wuxuu uhi: aftara alxaajimu waalmaxjuum, ka toobaya iyo ka la toobayaba soonkoodii waa jabay. Xadiidkaasi sunankuu ku yaala, waana xadiis sugan. Waxaa kaloo jira xadiid kale oo saxiixa ku sugan saxiix Bukhaariga oo sheegaya nebigu inuu istoobay sal alla alay waslam isagoo sooman. Waxaa kaloo jira xadiid Daaraqudni keyrka ay soo saareen min xadiidi Anas, labadaa nin markuu nebigu arkay oo hadalkaa yidhi kadib, intaa wixii ka dambeeyey buu oggolaaday in dadka soomana ay istoobi karaan. Axaadiistaa marka laysu geeyey, fuqahadu markuu kala aragti bedelan yihiin. Qaar waxay leeyihiin soonka waa jabayaa, qaar waxay leeyihiin ma jabinayo. Wasawaabu siday la xoog badan waxa weeye jidhka dhiig laga saaray ama toobin ha lagu saaro ama aallo kale ha la isticmaalo ha lagu saaree, inuusan soonka jebinaynin ayaa ila xoog badan. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayr jaza waxsana ilaykum.